Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa mar kale ka hadlay weerarkii xoogganaa ee toddobaad ka hor lagu qaaday saldhigga ay ciidanka Uganda ay ku leeyihiin magaalada Buulo-Mareer ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Yoweri Museveni ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo ku aadan weerarkaas, iyagoona tirada askarta looga dilay uu ku sheegay ilaa 54 askari. Tiradan ayaa aad uga yar midii ay shaaciyeen Al-Shabaab oo sheegtay in weerarkaas ay ku dileen ilaa 137 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in ciidamada difaaca waddanka Uganda ay tan iyo markaas ay dib ugula wareegeen Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida. Weerarkii Buulo-Mareer oo dhacay 26-kii bishii hore ee May ayaa noqday mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay kala kulmaan ciidamada ATMIS sanadkan. Madaxweynaha waddanka Uganda ayaa hore u sheegay in weerarkaas ay soo qaadeen ilaa 800 oo xubnood, isagoona qiray inay cagta mariyeen saldhigga ciidamada Uganda ee Buulo-Mareer. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Uganda ayaa dib ugu bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka qeybo ka tirsan Shabeellada Hoose iyo sidoo kale deegaanka Buulo-Mareer, waxaana intaas kadib ciidanka ay dib ugu noqdeen fariisimahoodii kadib markii xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee gubay dhammaan xerooyinkii iyo sidoo kale gaadiidka ay lahaayeen ciidanka ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ka baxeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.